Dalka Itoobiya ayaa weli daabulaya kumanaanka ciidamada ee loo dirayo gudaha Soomaaliya, iyadoo saraakiil lagu sheegay inay gaadhayaan ugu yaraan 15 sargaal oo ciidamada lugta ee dalka Itoobiya ay mar kale gaadheen gobolka Gedo. Ciidamadana ay noqon doonaan kuwa gebi ahaanba hagi doona ciidamada Itoobiya qorshayaasha loo dejiya ama la dagaalanka gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Xogaga Faana ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa guulo waaweyn ka sheegtay gebi ahaanba dagaalka ay kula jiraan ciidanka militariga ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale Faana ayaa lagu eedeeyay inay xasuuq ba'an u geysatay dada rayida oo Oromo ah oo ku sugan gobolka ay wada dhacaan labada qoomiyood, waa Oromada iyo Amxaarada ee loo yaqaana Shewa, halkaasoo gebi ahaanba ay ka bilowdeen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xogaga Faana ee gebi ahaanba halkaasi dhibaatada weyn ka wada. Ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay tacaddi iyo dhac hantiyeed ay ka geysteen gobolka Jarar, kadibna xoolihii noolaa ay qaadeen inay ku wareejiyeen xogaga manaxariistayaasha ee gebi ahaanba ka ganacsada hantida dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana faynaansiga. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay geel aada u tira badan ay gobolkaasi ka qaadeen in ay lacag ku bedesheen, xogaga finansigana ay halkaasi ay kula wareegeen, iyadoo waayadii ugu dambeysaba dhac aan kala joogsi lahayn uu gebi ahaanba ka socday dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa hanjabaad culus hawada u marisay saraakiil lagu eedeeyey inay xidhiidh la leeyihiin dalkaasi Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay cid kasta oo Itoobiya xidhiidh la yeelata inay mustaqbalka la ciinqaabi doono. Gebi ahaana dowladda Soomaaliya ay soo gudbin doonto listiga saraakiisha u shaqeeya dalka Itoobiya. Ragga lambar wanka ku jira ayaa waxaa ka mid ah Maxamuud Sayid Aadan oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo dhowaan dhanka ay Addis Ababa u hayaamay. Sidoo kale khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa meeshii ugu adkayd gaadhay, iyadoo maamulka Jubbaland ay kumanaan ciidamo oo kale soo bandhigeen, aynana sheegeen inay gebi ahaanba iska difaaci doonaan weerarka dowladda Soomaaliya. Ciidamada Raaskamboni ku sugan ee dowladda federaalkana loo dhigi doono cashir lama ilaawaana, iyadoo maamulka Jubbaland lagu eedeeyay inay saanad military ay ka heleen dowladda Itoobiya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday xaaladda cagkaran ee siyaasadeed ee ka dhex taagan dalalka Soomaaliya ee Itoobiya. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Ee waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Kulamo waxaa ka soconaya looga doodayo ee gebi ahaanba sidii ay Itoobiya ay Soomaaliya uga guulaysteen. Halkaana kulamo xasaasi ayaa ka dhacaya. Madaxyaweynta dalka Itoobiya ayaa dhammaantood kulankaasi ku sugan, iyadoo mar kale ay saraakiil diyaarad waday saraakiil ciidan ay gobolka Gedo soo gaadheen, laguna sheegay ugu yaraan 15 sargaal oo ciidanka lugta Itoobiya ka tirsan inay halkaasi sabanaara ka samayn doonaan, ciidamada Itoobiyana ayagu ay ku hogaamin doonaan gebi ahaanba qorshayaasha qabsa ah ee dalka Soomaaliya iyo Itoobiya isku wajahayaan. Iyadoo ogsoonahay dowladda Soomaaliya inay si weyn u cambaaraysay gebi ahaanba duulaanka Itoobiya, ayna hanjabaad culus u dirtay Itoobiya inay gebi ahaanba taariikh laba ilaawaan loo dhigdo. Marka maxaa ugu dambeeyey xiisada colaadeed udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya?
Shida waa mahadsan tahay. Horta xiisada udhexeysa Soomaaliya Itoobiya aad ay u laba kaclaysay kadib markii la sheegay in dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudubtay dhulka iyo, maxaa la yidhahdaa, badda iyo beriga Soomaaliyeed, ciidamo fara badan ay kusoo gurayso gudaha Soomaaliya. Hadda Itoobiya waxay fursad u heshay inay Axmedoobe garab ka dhigato, ay tiraahdo waa ku caawinaynaa, waddo ayay halkaasi ka dhigteen, ciidamada ugu faraha badnaa inay gobolkeeda soo geliyeen. Waxaa hadlay wasiirka ku-xigeenka, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ee warfaafinta, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba aysan waxba dowladda Soomaaliya la hari doonin, haddii Itoobiya faragelin joojin weysana inay cashar lama ilaabaan u dhigi doonaan. Wuxuu kaloo sheegay in dad fara badan oo Soomaaliyeed ee Itoobiya garabka u ahna ay iyaga naftikooda la xisaabtami doonaan, ayna markaasi soo taagi doonaan maxkamadda. Marka xaalku ma sahlano. Dowladda Itoobiya waxay sameynaysaa dadaal kasta oo Soomaaliya u dhabarjibinayo ama dowladda Soomaaliya lagu fashilinayo, ama ha ahaato ciidamo la geliyo, ama ha ahaato qabaa'ilka la hubeynayo, ama ha noqoto maamulada lala saaxiibayo. Waxyaaba fara badan oo Soomaaliya dhabarjab ku ah ay dowladda Itoobiya ka shaqeynaysaa. Demandatekeedina 20 beriya ka haray, lama garan karo marka xiisadu meesha ku dambeyn doonto, laakiin inay Soomaalida soo dhex marayso oo waddada ugu muhiimsan ay ka dhigatay in Soomaalida Soomaali isku dirto.
Ayay markaasi waddada koowaad ay u aragtay halkii Soomaalida midaysan Etoobiya la dagaali lahaayeen, taas dhabarjab ayay ku noqonaysaa.
Maxaa ka jira inay saraakiil horle halkaasi soo gaadheen? Sidoo kale dowladda Soomaaliya eedeeda waxaa ka mid ah in maleeshiyaad lagu abaabulayo gudaha Etoobiya Soomaali ah oo dowladda Soomaliya la dagaalami doona.
Taas way jirtaa, laakiin dee taas dowladda Soomaaliya waxay eedeynaysaa un dad waxaa jiro dowladda Etoobiya qoranaysa oo dowlad deegaanka laga qoro Soomaaliya ah. Taasna dee dowladda federaalka ay kamid yihiin. Waa wax iska caadi, weligeedna dhici jiray gobolka Amxaarada dagaal ka galaan oo maxaa la yidhaha 20,000, 30,000 mar walba laga aruuriyaa dowlad deegaanka Soomaalida. Marka taas ayay un ka wadan mogaya, mid kaloo hadda Soomaaliya gooni loogu tababarayo ma jirto. Laakiin de markuu ka tirsan yahay Etoobiya oo de dowlad deegaanka Etoobiya hoos tagta hadda oo ciidan ahaan iyo wax walba iyagaa lagu tiriyaa. Sidaas daraaddeed ciidamadaasay ka mid noqon doonaan oo wax soo weerari doona Soomaaliya gudaheeda. Dad Soomaaliyeeda la socda oo saraakiil iyo waxay rabaanba ha noqdaano iyo ciidamaba way la socon karaan. Marka ciidamo dowladda Soomaaliya loogu talagalay oo Soomaaliya gooni ah inay jiraan way dhici kartaa. Gobolka Gedo ayaa la sheegay ciidamo laga arooriyey ee gudaha Soomaaliya lagusoo, gudaha Etoobiya lagu soo tababaray way jiraan. Kuwaasna waa kuwa reer Gada ah oo laleeyahay hadhow dowladda ka hortaga haddii gobol Gedo idinku la dagaalaan oo Jubbaland ahaana loo tababarayaa. Laakiin ciidamo kale oo si kale loo tababaraya ma ahine, waa reer Gada lagu xoojinaya sidaas leeyahay.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Weli dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya gobolkaasi oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xoogaga isbedel doonka ee Amxaarada. Xoogaga Faana ayaa mar kale baahiyey guulo waaweyn iyo deegaano hor leh oy gudaha u galeen ciidanka Itoobiyana gebi ahaanba ay ka huleleen, iyadoo dowladda Etoobiya ayna ka jawaabin gebi ahaanba guulaha ay sheegteen xoogagaasi iyo ciidamada dowladda oo kasoo huleelay deegaano aada u tira badan. Gebi ahaanna halkaasi lagala wareegay, xoogaguna ay gebi ahaanba ay kusoo dhaceen jidka weyn ee usoo ambabaxay dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale xoogaga Faana ayaa lagu eedeeyey inay dada rayida oo dhashay qoomiyadda Oromada ay ku bireeyeen ama gebi ahaanba ay xasuuq ba-an ugu geysteen deegaanka xuduudeedka ay dhacaan labadan qowmiyadood ee dhulka beeraleyda. Xoogaga Faana oo waayadii ugu dambeysaba halkaasi si weyn ugu soo qulqulayay ayaa dagaalkooda waxay ka bilaabeen baa layidhi inay weerar xoogan ay ku qaadaan shacabka beermageydada Oromada, iyadoo gebi ahaanba gobolka Oromiya ay ka dhacayaan dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday xoogaga Faano. Sidoo kale dowladda Etoobiya lagu cambaareynayo inayna gebi ahaanba ayna ka hortegin inay xoogagani ay gudaha usoo galaan gobolka ay labada qowmiyadoodba wada degaan ee hayb ahaan ka tirsan gobolkaasi ee Xamaarada, ayna xoogagaasi si weyn ugu sii xoogeysteen, qowmiyadda Oromadana si xoog ah deegaanadaasi looga rarayo, qof kastaoo Oromo oo la arkana gebi ahaanba halkaasi lagu dhibaateynayo. Arrintan ayaa kasoo bilaabatay markii ay dhowaan saraakiil Faanaha ay wiil dhalinyaraha si xun ugu dileen gebi ahaanba meel fagaaro ah oo dadweyne ay iskugu soo bixiyeen, kadibna qowmiyadda Oromadu ay arrintaasi ka dhiidhiday, hawshuna ay deegaano horle ku sii fiday. Xaaladda ayaana maraysa baraka male. Madaxweynta dalka Etoobiya ugu horeeya madaxweyne aandhaho ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Doctor Abiy Axmed Aadan Faarax iyo madaxweyneyaasha deegaanada dalkaasi Etoobiya uu kamid yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed oo Cumar ayaa kulamo yeelanaya xasaasiya, iyagoo madaxdaasi ay magaalada Addis Ababa ku sugan yihiin. Madaxdan ayaa ka tashanaya xaaladda dalka Etoobiya iyo siyaasadda culus ee dhanka Soomaaliya kasoo socota iyo isbahaysiyada xoogan ay hogaaminaysay dowladda Masar ee la filaya 20 beri kadib inay gebi ahaanba ay Masar si weyn usoo caga dhigtay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo warbaahinta mucaaradka dalkaasi Etoobiya ay baahisay inay ciidamada Masaaridu ay soo gaari doonaan Jubbaland qeybo ka mid a, oo Jubbaland ay noqon doonto meelaha ay sida weyn iskaga hor iman doonaan ciidamada dalka Etoobiya iyo ciidamada aandhaha dalkaasi Masar oo Soomaaliya garab siin doona. Haddaan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida tagna, ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay hanti ay ka qaadeen gobolka Jarar oo xoolo nool ah oo geel u badan in ay xoogaga finansiga booliska federaalka Etoobiya ay kala wareegeen. Dadkan ee eedeymaha usoo jeediyay ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa kasoo jeeda hayb ahaan degmada Xarshin ee gobolkaasi, ayagoo sheegay ciidankani inay qaadeen geel, kadibna geeli oo la arkay finansigu ay kaxaynayaan oo ina ku tilmaameen sharci daro, iyadoo halkaasi ay ka bilowdeen dibadbaxyo looga soo horjeedo hay'adaha amniga ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Sidoo kale dhalinyarada Oromada ee ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada akhrisata jaamacadda Jigjiga, ayaa ku hanjabay inay beegsan doonaan gebi ahaanba Axmaarada ku sugan magaalada Jigjiga, looguna fagaarayn doonaa Amxaarada iyo Oromada Jigjiga ku nool ay ku wada dagaalami doonaan. Xaaladda ayaana laga baqayaa inay weji kala yeelato, gebi ahaanna hawshu aada iyo aad ayay u adag tahay.
Ciidanka booliska deegaanka Soomaalida ayaana lagu soo daadiyey goobaha ay ku badan yihiin qoomiyadahan sida weyn u degan magaalada Jigjiga, waa Oromada iyo Amxaarada. Haddaan intaa kaga soo tagnaa dowlad deegaanka Soomaalida.